Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo miskiintii walaashin Sagal Aftax ahayd. Kanalka xataa ilaanka nagala socotaa waa kanaalka Sagal Aftax. Haddii tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato kanaalka, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, barnaamij videogan noo like gare dulinkiisku soo gaadho. Rabadaan ka soo baxnay, 18 May bay nagu soo foodle. Waxaan reaction ka bixinaynaa fideoyada ay dhalinyaradu iskaga soo duubaysa ee calanka ay xambaarsan yihiin ee ay sitaan, oo ay tahay maalin anaga nagu weyn 18 Mayku, ay magaalada koonaheeda iyo magaalada dhexdeedaba iskaga soo duubeen. Bal wayn wada daawanaynaa, halkaas aynu ku wada falaaqaynaynaa.
Ugalbaday kaniye, ugalbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guri.
Halkaasaad wada aragtaan waa saddex ciyaaloo yaryar oo mid calan la cararayo, labada kalena ay ku eryanayaan. Waxaan leenahay happy 18 May ummadda reer Somaliland, maalin ku weyn dhammaanteedana nagu weyn, anagu reer Somaliland baa ku jiraa. Muuqaalka xiga saddex.
Waxaad igaga goyn ugalbaday kaniye, ugalbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guri.
Maasha Allah, horta heestu waa Cabdikariin Cali Shaah baa heesta hore u qaaday, laakiin dhalinyaradu ayagaa iska soo duubay. Iminka inantan waxaa tagtay meel qurux badan oo green ah, calankiina way sidataa, calanka laftigiisa ku darso, qaybi waa green. Maasha Allah baan leeyahay, dadaal qurux badan bay sameynayaan, inkastoo ay kuwii hore Rabadaan nagaga soo hagaagi jirtay 18 Mayga oo aan la dabaaldegi karaynin oo waqti cibaado oo la sooman yahay ay kusoo hagaagisay, laakiin iminka Rabadaan kuma soo hagaagisay. Rabadaan oo baxday ayaanu 18 Mayga insha Allah xusi doonaa maalinteeda. Waayahay, inantaana halkaas inu ku wada dhaafaynaa. Si qurux badan ba calanka ugu soo labisatay, si qurux badanna ma garanaysaa way u jilaysaa, maasha Allah. Muuqaalada qaar waxa weeyaan sawiro iyo fideoyo isku dhex jira, laakiin waan wada daawanaynaa. Kani sawir buu ahaa wiil dee dhulka iska barwaaqasa, maasha Allah, iyo waxaan ku calankii la hurdo. Anigaaba qiiroonayaba saacadda inaan calan aniga calan la dhiiba, saacadda inaan calan waxaan kugu uri madaxa la galo oo gebigayga gusil ku labisto bay iga haysaa, laakiin waan sugi kari laanahay iyadoo ay nooga harsan tahay 3 casho. Aad waa dhalinyaro is urursatay oo fara badan oo intaa waxaan ku dhigay dress qurux badan oo madow lasoo xidhay, calankiina la qaatay, magaalada koonaheeda la tegay, dhul buuraa, dhul waxaan kugu de kaale araga ayaa sawir lagu soo geliyaa. Videogu waa sawiro laysku geeyay oo lagu dul codeeyay heesta. Hase ahaatee videoga xiga aynu ku soconaynaa.
Kaste guushayada jecel abaal guunahban gaarugu hayaa.
Wixii horeba waxaan ku uri war soo dhaaf, kan ayaa wixiiba meel kaga yimi. Intuu faras soo kaxaystay oo calankii qaatay ayaa waxaan ku uri orod magaalada lagu, waxaan ku uri saa loo duulaya, maasha Allah. Aad baan uga helay videoga, bal waynu ku soconaynaa kuwa ku xigana.
Sawracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay, si kale tahay baran
Maasha Allah, intaasin horta fiidiyoyada kaga hor imanaynaa. Inkastoo aan anigu ka hor dhacay 18 Maygii oo aanan weli gaadhin, aanu kusii socona, laakiin ma garanaysaa waqti yar nooga harsan yahay, dhowr casho ay ka harsan yihiin oonu ma garanaysaa jidkiisii sii hayno, laakiin dee xamaasadii baa dee saas waxaan ku noo shiday, saas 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 noo shiday. Xataa alaanka waxaan kugu hurde meelaan taaganahay lama kala garanayo. Waa maalinteedii, waa maalin aada ugu weyn. Adiga agay daawanaya noo soo hambaliya baan kule, commentiga noogu soo qor hambaliyo.
Way fahanteen. Waxaan leenahay haddii halkaan marayo iminka aad soo gaadhay, asxaabteeda qaaliga, channelka subscribe saara, barnaamijka ama videogayga aan duubayaana hadduu linkigiis kusoo gaadhay like dhacdhac kusi, commenti Somaliland isoo qor. Waa maalinteedii, annagoo maalmaha kale dadka waanu u wada tahniyadaynaa. Waayahay asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafeeda ka joogta, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.